Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mustaqbal ee degmada Beled Xaawo ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo bulshada degmada Beled Xaawo qaybahooda kala duwan ayaa ugu horeynba goobta xafladaasi waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Xasan, aasaasaha dugsigaasi, oo ka sheekeeyay ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay dugsigaasi.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, iskuulkan dugsiga hoose, dhexe, sare ee Mustaqbal in muddo uu soo jiitamayey. Waxaan u malaynayaa guryahan qaarkood waxay dhisan yihiin muddo 6 sano ah, 4 sano. Siyaabo kala duwan iyo jiitan dheer buu soo galay. Ugu dambeyntii waxaan goosanay inaan iskuulkan kicino oo aan ka mid dhigno iskuullada wax laga bartay ee degmada Beled Xaawo. Waqti dheer buu soo jiitamay. Waxaana kaloo gacan ka geystay dad Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey iyo kuwa qaraaba iyo adigu gacan badan oo isugu tagtay. Waxaa noo suurta gashay maantayta inaan xafladiisi dhigno. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka reer Beled Xaawo inay iskuulkan ka faa'iidaystaan. Guryahan annagaa dhisnay oo iskale mulkadooda, kira ma ahan. Guryahan annagaa iskale guri oo guryo kira loogu jira ma ahan. Waxaan dadka ugu baaqaynaa inay caruurtooda keensadaan. Macalimiin fiican oo tayo lahaan keeni doonaa. Ma rabno inaan kusoo gelino wax la yiraahdo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela. Waxay Soomaali ku hartay weeye. Qofkii rabo inuu iskuulkan macallin ka noqdo wuxuu la imaanayaa aqoontiisa, imtixaan baa loo gelayaa. Qofkii la ogaado inuu ka bixi karo iskuulkan waxbarashadiisa oo uu ardada siin kara waxbarashada ku filan, kaasaa macallin ka noqonaye. Macallin reer hebel kusoo gelaya ma jiro. Haddaa anigu dhalay oo imtixaamka uu ku dhaco uu ka tegaya, anoo iskuulkan dhisay howlwadeenna ka ah. Soomaalidu waa inay sidaas ogaataa. Qabyaalad waa midda meeshaad aragtay Soomaali dhigtay. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo dhowaada, reer Beled Xaawow soo dhowaada. Iskuulkaana la idiin furay, macalimiin tayo lahan keenaynaa haddii Alla idmo. Bas baan keeni doonaa haddii Alla idmo, caruuraha iyo kasoo qaado xaafadaha fogfogoo geeyo, macalimiinta soo qaado. Barnaamijkaasna waa ku tala jirnaa, waa noo soo socdaa. Waxaan leenahay dadka reer Beled Xaawo ha ka faa'iidaysteeno. Ujeedadanadana waxaa weeye inaan gurigan ka kiraysano ardada lacagteeda ah oon oga goran ma rabnee. Waxaan rabnaa inaan fii sabiilillahi gurigan waxaan u dhisnay waxbarasho in lagu horumariyo dadka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo. Meeshuu rabo qofka Soomaaliga ah ha ka soo aado. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo oo aan mashaariic iyo horumaro kale iyo waxyaabo kale u helno, waxaa laga yaabaa inaan samayno 200 ama 100 qof oo dadka aan rabno inaan qaadano. Waxaa ka mid ah kow, dadka dadka dhalay ayna waxba barin, intay dariiqyada taagnaan lahaayeen oo dadka waxbaranahaya tuuriyeyn lahaayeen oo dhibi lahaayeen, inaan si bilaasha wax ku barno. Qofka miyiga ka imaanahayo oo rabo inuu wax barto laakiin waalidkiisa uusan ku baraarugsanayna, waa dadka aan rabno inaan wax barno. Waxaa kaloo rabnaa inaan wax barno kuwa noloshoodu hooseyso oo caruurtooda aan waxbarashada ka baxsan karin. Baa waxaan rabnaa mustaqbalka inaan ka daba keenno kuwa waalidiintoodu ay lacagta haystaan oo ay waxbarahayaan oo ay rabaan inay heer fiican gaarsiiyaan, si beritoole ay dadka nolosha hoose joogay ay oga daba yimaadaan dadka nolosha sare jooga ama nolosha dhexe yimaado. Sababtoo ay tahay waxa wax lagu qabsado ama lagu horumaro ama dadku ay ku noolaadaan waa aqoonta iyo waxbarashada. Sababtoo ay tahay cunugaada haddaad wax barto kaagama baahna inaad guri u dhisto, asagaa guri dhisani. Cunuga haddaad wax barto waxqabad kaagama baahno, asagaa wax qabsani. Laakiin waxaa laga rabaa adiga cunugan inaad wax barto. Cunuga haddaad wax barto waxaad gaarsiisay isku filnaansho iyo hanti. Waa hantiile qofka kolkuu wax yaqaano, waa hantiile. Marka waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay soo dhowaada. Iskuulkan waa iskuulkiini, waa iskuul dadweyne, waa iskuul Beled Xaawo. Sidaasaan idiin sheegaynaa, soo dhowaada dadka islaamka ah meel kastoo joogaanba. Iskuulkan waa iskuul reer Beled Xaawo, iskuulkan waa iskuul Beled Xaawo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Nuur Cadaawo Baadow, oo ku hadlayay afka maamulka degmada Beled Xaawo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo iskuulka cusub ee maanta la furay ee magaciisa Mustaqbal Primary iyo dugsi sare laga furay. Aad baan ugu faraxsanahay, waa meel ku habboon.
Si runtiina siduu wadaadka u sheegay, kheyr Allah siiyo, waxbarashada waa shay muhiim ah. Waxay muhiim ku tahay qofka hadduu habeennimo iyadoo roob da-ay gurigan uu soo galo waa mugdi, laakiin qofka hadduu aqoon leeyahay waa iftiin. Marka waxaa weeye dadka waxaan leeyahay aaggan degan ama magaalada degan, iskuulka muhiim buu noo yahay. Qofka hadduusan wax baran waa jaahil. Waxaa weeye marka adduunka waxa loo dadaalaya ama loo shaqeynaya waa ubadka. Ubadkaaga haddaad wax bartid ood ku dadaashid, hadduusan tii Rabbi imaan waxaa wax buu ku tarayaa, laakiin haddaad waxba barin dee dhagax guriga kuu joogo noqonaya, macnaha adig naftaada dhibaato u keeno. Marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay xafladan aan kasoo qayb galnay, aad u qurux badan, iskuulkan cusub. Dadweynaha reer Balaxaawana waxaan uga baaqayaa, anigoo ah Nuur Cadaawo Baado, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balaxaawo, si aad iyo aad in loogu qayb qaato iskuulkaas. Meel ku habboon ku yaalaa, saxadiisa ay fiican tahay, jawigiisa aad uu u sarreeyo. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa Buulaxaawo laba qayb marka la yidhahdo, north iyo south, koonfurta Balaxaawo dadka degan aad iyo aad inay ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Iskuulkan waa meel muhiim noo ah. Anigoo ku hadlay magacayga ka maamulka degmada Balaxaawo, waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Dee xafladana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo dee maanta aad loo soo agaasimay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa goobta xafladaasi ka hadlay qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay xafladda xarigjarka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal.
Waxaan dhihi lahaa waa farxad, waa horumar usoo hoyatay degmada Beled Xaawo, oo sababtu tahay cunugaagii oo iskuulka markuu soo aado soo quraacanayo, oo markuu muxuu ahaaye uu ka dareero bareega haddana doonan hayo maaragtaye quraac, ood ogaanayso xilli kasta xitaa ugu imaan karto yaa meeshaan maanta laga furay. Waa meel aad iyo aad maaragtaye annaga haddaan nahay weliba ka haween ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay weeye. Waxaan dhihi lahaa degmada Beled Xaawo horumar bay ku tillaabsatay, ha laga faa'iidaystaan dhihi lahaa horumarkaas. Khaasatan xaafadan ee Farjano waa xaafad aad u ballaaran, waa beri xaafaduhu maaragtay waa isku suran yihiin sida xaafadda muxuu ahaaye Horseed oo kale. Waxaan dhihi lahaa xaafadaha aad iyo aad iskuulkan ha uga soo qayb galeeno, ilmahooda waxa barteeno. Dadka maaragtay qofka hadduu wax barto maaragta waa faa'iido, qof aan wax baranin dhibaatada ay leedahay kolley waa la arkay. Waxaan kula talin lahaa degmada bulshada reer Beled Xaawo in ay iskuulkan aad iyo aad ay iskugu soo dhabarjabiyaan, ay wax bartaan. Iskuulkan waa secondary. Waxaan secondary-ga u aadi jirnay dalal aad u fogfog. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaan muxuu ahaaye Nairobi aan secondary u doonan jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan meelo ka baxsan Mandheero u aadi jirnay iskuul. Waxaan helnay hadda magaaladanadii dhexdeedii, faa'iidaan helnay. Faa'iidada ha la aado oo ha laga faa'iidaysto. Cunugaada waxaa la barto. War qofkaan wax baranin waa siduu hadda uu sheegayo gudoomiyaha arrimaha bulshada, waa dhagax guriga kugu dhex yaallo. Qoyskii qof wax bartana waa dad horumaray. Anigu marka haddaan aniga Xaybe Ismaaciil Cabdille waxaan kula talin lahaa bulshada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan iskuulkan primary school oo secondary-ga yaan kula talin lahaa. Soo dhawaada walaalayaal, macallimiinta, dadkii iskuulkan maaragtaaye meel cidlaa kama imaanin. Gurigan weyninka badan dadkii dhisay, dadkii soo qaban qaabiyey, dadkii intaas soo maray oo walaalahana oo iskuulka degmadan Beled Xaawo u gartay. Geda way fara badan tahay, degmadan Beled Xaawo dadkii u gartay secondary-gan aad iyo aad baan u mahad celinhayaa. Waa dad aad u sharaf badan, waa walaalahano, waan garab taagannahay, hil iyo hool waan idinla garab taagannahay. Soo dhawaadaan idin leenahay. Iskuulkan waa furnay, Allaha barakeeyo, maasha Allahu baan leeyahay. Soo dhawow iskuulka iyo dadkii hogaaminayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaan uga hambalyeynayaa dadkii juhdiga ku bixiyey Mustaqbal Primary and Secondary oo dadaalkoodii faraha badnaa geliyey inay maanta u kacaan in dadkanaga ay wax bartaan, dhallinyartanadii jaahilnimada aan ka gudubno, in maanta tala furaayo goob waxbarasho oo wax aada u muhiim ah. Ma ahan wax fudud ama wax si dadaal yar lagu bixin kara maahan. Mar walbana waxbarashadu waa muhiim. Nolosha asaasigeeda marka koowaad waxay ka bilaabataa qof aan waxba aqoon oon waxba akhrin karin, waa qof aan nolosha waxba ka ogeyn. Mar walbana waxaa muhiim inaan mar walba ku dadaalno waxbarashada maadi iyo diiniba. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa dadka dadaalka geliyey, juhdiga ku bixiyey, waqtiga ku bixiyey inay dhallinyartanadii hadda soo kacaysiiyo, inta anaka naga weyn iyo inta naga yarbo inay wax bartaan. Marka waalidiinta waxaan meeshaan uga soo jeedinayaa inay mar walba ku dadaalaan inay awlaaddu ku tarbiyeeyaan inay wax bartaan, waxbarashada juhdi lagu bixiyo.
Noloshu waa waxbarasho. Waxbarasho qofaan waxba aqoon adduunka waxba kuma soo kordhinayo, waalidkiisna waxba kuma soo kordhinayo, ummaddan waxba kuma soo kordhinayo. Mar walba waxaan ku bashaareynayaa oon halkaana uga mahad celinayaa dadaalkii weynaa iyo xalfadan quruxda badan oo maanta meeshaan ka dhacayso, iskuulkan lagu furaayo. Marka waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka waxaanu isugu imaadnay waa iskuulka Mustaqbal. Ee kolley baahi baa jirta. Arrinka marka lagu dhaqaaqayo waa inta horta baahidiisa la arko weeye. Meel ay baahi ka jirin laguma dhaqaaqo. Waxa marka imaanahayaan waa in baahideeda la arko weeye. Waxaan is leeyahay marka iskuulka Mustaqbal ee saaka halkan laga furay aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay odayaashii Beled Xaawo, anigoo ku hadlahaya afka odayaashii Beled Xaawo. Ilaahay subxaana wa tacaala haana haddii oday waan duceeyaa, waan ducaynhayaa oo waxaan Ilaahay ka baryaynaa madarasada iyo iskuulka iyo waxbarashada in Ilaahay noo sii zaa'idiya. Maxaa yeelay aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan meesha hadda aniga da'daydii wixii ka sii weynaa waxaan u malaynaa aqoontii waxbarashada waa inagu yareed. Ilmihii yaryaroon hadda annaga dhalnay baa waxaanan annaga aqoonin akhrinhayo oo na tusahaya. Waa horumar, waa waxbarasho. Cunugana inuu waxbarto unbaa muhiima horta. Cunug aan waxbaranin xaqiiqatan xoolaha kuu dareerahaya waxba ma dhaamo. Waxaan isleeyahay marka aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay, waan soo dhaweynaynaa iskuulka Mustaqbal. Waxbarashadiisana tii laga aflaxa Allaha ka dhigo, tii maxaan ku idhaahdaaye rag iyo dumar, xataa dadka waaweyn wax way baran karaan, ilmaha yaryar kelix ma aha. Reer Beled Xaawo haddii aan nahay iskuulkaas la furay ee cusub, Ilaahay aan ka baryayna in lagu aflaxo. Waxaan isleeyahay la keeno ilmaha, ilmaha ha la keeno. Inkastoo hadda ummadda hadda waxbarashada ay dareentay, haddana waxaan leeyahay tii ayadeed aan sii xoojinno.
Dadkii muxuu ahay xafladdan soo abaabulay, juhdiga badan ku bixiyey, hadday dhismo tahay, hadday qalabayn tahay, haddii ay tahay muxuu ahaaye isu keenidda dadka iyo xafladda abaabulkeeda, ayaa muxuu ahay mahad iska leh. Waxaan marka hore haddana u mahadnaqaynaa cilmi awdiinka, dhallinyarada, odayaasha iyo haweenka, dhammaan inta meesha joogta qayb kasta ahaato muxuu ahaye waan u mahadnaqaynaa. Waxaa sharaf mudan iyo haddana soo dhaweyn mahadnaq furan bahda saxaafadda. Bahda saxaafadda waa xubinta qaaliga ah, waa xubinta isgaarsiisa ama meel dheer iyo meel gaabanba wax gaarsiisa weeye. Ayada haddaysan ahayn guriga kan dhexdiisa ma dhaafi karto, wixii la sheegaya ma dhaafayo gurigan dhexdiisa, iskuulkan ma dhaafayo. Waa usha muxuu u mahadnaqaynaa, wayna ku sharfan yihiin adeega ay bulshada u adeegayaan iyo gaarsiinta horumarka iyo tadawurka ay gaarsiinayaan dadka muxuu ahaaye waxbarashada, qayb waxbarasho hadday noqoto iyo qayb amni hadday noqoto iyo qayb wax walba qayb diin hadday noqotoba. Waxaa weeye marka intaas kadib iskuulkan waan arkaynaa wuxuu yahay, horaa looga warbixiyey, hadday maamul tahay, hadday odayaal tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, horey baa wuxuu ahaa looga warbixiyey. Waxaa keliya oo loo baahan yahay in la sameeyo ku dhaqaaqis iyo dhaqaajin baa loo baahan yahay. Ku dhaqaajin oo la dhaqaajiyo iyo lagu dhaqaaqa ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye marka insha Allahu raxmaan waxaan rajaynayaa aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa. Wuxuu ku yaalaa meel habaysan, meel jawigeedu degan yahay, nadaafadeedu wanaagsan tahay, oo muxuu jawigeedu degan yahay wanaagsan iyo xaafad muxuu ahay iskuul iyo waxbarashadiisa ka dhoweyn ayuu ku yaalaa. Waa la tawan yahay dadku muxuu ahaay waa la tawan yahay, waxbarashada aad baa loogu baahan yahay. Waad arkaysaan maanta badaxa heerkay marayso, iskuullada muxuu ahaay la furay, jaamacadihii baa shaqaynaya oo jaamacaday leedahay, kuwaa shaqaynaya jaamacada, kuwa kalena waa imaan doonaan, iskuulla sidaas shaqaynaya, iskuulla kalena waa imaan doonaan insha Allahu raxmaan. Dana qoyskan muxuu ahaay dugsigan abaabulayo, jazaaka Allah khayr. Dugsiyaal badan bay soo daba qabteen. Iskuulka waa beri waxaan ka warhayaa in maxaa muxuu ahaay raggii soo kiciyey oo abaabulkiisii iyo hawshiisii iyo taabagelintiisii maanta iskuulka ugu weyna ah. Kana sidoo kale u kacaya maalinkii bilaabayeen, kaasna kanna sidaasa hadda loo bilaabhayaa. Waxaan rajeynaya marka in laga faa'iidaysto insha Allah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda, odayaasha, culmaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waad mahadsantihiin culmaa udiinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii waxbarasho asaaso ajir fara badan buu helayaa, khayr badan buu helayaa. Diin iyo maadiba in lagu dhigana waa aad baan u fadilaynaa, sababtoo ah dadka meelaha muhimka in wax laga soo dhiso waa diinta Islaamka. Qofka waxaa la weydiinaya yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qofka geeriyoodo qabriga la dhigo, waxaa la dhahayaa: "Man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk?" Waxa su-aalahaasaa la weydiinayaa saddexda. Hadduu saddexdaa ka jawaabo, waa qofkaas qabrigiisa wuu waasac noqonayaa, khayr badan buu helayaa. Dadku marka waxay u baahan yihiin in shareecada islaamku, annaga dad muslimiinaan nahay, in shareecada islaamka la baro, maadigana uu qaybta labaad noqdo. Laakiin waxaa muqadamaadka in la siiyo, waa aragteen dugsiyada qur-aanka meeshay ku yaalaan. Qur-aanka waa shayga ugu fadli badan oo munazalka oo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxa koowaad oo ahmiyaadka la siiya ha noqdaana shareecada islaamka, waxa labaadna maadiga ha noqdo. Markaas qofkii aqoon leh wax badan ayuu uu faa'iidaysanaya. Waa garanaysaan Fircoon suxaradiisii aqoon bay xagga sixirkay yaqaaneen. Waxaa la yidhahdaa jahliga waxa ka xun, waxaa la arkaa wax la barta cilmi sixirka ugu xun. Waxaa ka xun baa la jahliga, jahliga ka xun, jahliga ayaa ka xun. Sixirka waa waxyaabaha saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii salafka ah, qofka sixir musaaxirka waa la dili jiray, masxuurka dadka sixra waa la dili jiray. Dee dowla islaamiya jirtay, shareeca islaamiya la oogaya, hadda ma jirto. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, aadaa u mahadsantihiin. Walaalka asaasay iyo raggii ku garab qabtayba khayr Allah siiyo adduun iyo aakharaba. Wuxuu noo sheegay xataa walaalka warbixinta inay ku jirto nin muslim ah oo mutasadiq ah oon Soomaali ahayn oo kula baxay lacag 2000 oo yuuro ah. Ilaahay khayr badan ha siiyo, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo, isagana badiil khayr qabo fara badan Allah siiyo. Waxaan leenahay dadka walaalaha meel kastay ku nool yihiin, waxbarasho lama kala laha, jinsiyadna ma laha. Waxbarasho jinsiyadna ma laha, mana la kala laho. Deeqaha waxbarashada waa free, qofka meeshuu rabo u doonan karaa. Waa aragteen ardada ee loo qaadayo dalal shisheeye loo qaadayo. Waxbarashada marka waa free, xuduud ma laha, waxyaabaha xuduud aan lahayn bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka qayb qaadan doontaba khayr Allah siiyo.
Ilaahay baa mahad leh. Waa meelaha Ilaahay uu raalliga ka yahay ka mid tahay guryaha wax lagu baranayo. Marka waxaan yacni maaragtay isku boorinaynaa awalan oo ugu yeeraynaa dadka walaalaha. Iskuulkan waa saad maqlayseen, waa iskuul yacni maaragtay fii sabiilillaahi ah. Gurigana asagaa iska laho, waxaa weeyaan guri kiraa maaha. Muslimiinta ama dadka yacni maaragtay Soomaaliyeed ee jaaliyadaha dibadda waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan macallimiinta yacni maaragtay mishaaraadkooda iyo gacan ku hayntooda, maadaama uu fii sabiilillaahi uu yahay oo ardadan waxba laga qaadaynin. Dadka Ilaahay uu maalka siiyey waa sadaqa jaariye inay wax ka qayb qaataan oy macallimiinta gacanta ku hayaan inta yacni iskuulka uu ka xoogaysanaya. Intaasaan ka codsanaynaa. Wuxuu u baahan yahay iskuulka, weli waa qabyo oo dhismihiisa waa taam, laakiin xafiisuu u baahan yahay, waxyaabo badan oo qalabayn buu u baahan yahay, in la yani maaragtay gacanta lagu hayo oo iskuulka la barbaariyo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa yacni dadka Soomaaliyeed ee maalka Ilaahay siiyo, muxsiniinta oo waddanka gudihiisa iyo dibaddaba jooga, iyo jaaliyadda yacni maaragtay gobolkan, yacni maaragtay jaaliyadaha yacni maaragtay u dhashay oo dibadda jooga, Ilaahayna wax siiy, inay yacni maaragtay gacan mugla ka geystaan oo macallimiinta ay gacanta ku hayaan, oo weliba haddii xataa ardada yacni uniformkooda iyo ood maqlayseen dad dan yar ayaa lagu waxbarayaa, waana magaalada geeskeed buu ku yaalaa. Dadka dhulkaa degana waxay u badan yihiin dad aanan yacni iska bixin karin iskuulka iyo fiigaan iska bixin karin. Marka waxaan ka codsanaynaa xataa ardada uniformkooda iyo buugaagtooda iyo qalmantooda inay bixiyaan oo ay naga caawiyaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Macallimiintana bishaaraadkooda ay bixiyaan. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu ku kaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa cid kastoo gacan ka geysata. Marka aqoontu iyo cilmigu waa nuur weeye, sida culimmadu uu yidhaha: "Alcilmu nuurun waljahlu dulaamun." Cilmiga waa nuur iyo aqoonta iftiin weeye, jahligana waa mugdi. Marka waa arrin yacni maaragtay runtii farxad leh xafladda aanu ka soo qayb galnay ee iskuulka la furaya. Waxa weeyaan iskuulku yacni maaragtay majaalu tacliim, meelaha wax lagu baranayo, waxa dadka yacni horumarka lagu gaara waa aqoonta. Aqoontu waxay ka mid tahay kaabayaalka dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan yacni maaragtay xafladdan yacni maaragtay iskuulkan inaan ka faa'iidaysano oo ilmaha la keeno. Waxaan u malaynaya wax iskuul aaggan ku yaalla male, waa meel munaasaba kuna habboon in yacni iskuul laga furo. Aaggan oo dhan iskuul kama dhowo, wax ka dhow male. Waxaa ugu dhow yacni maaragtay qaybtaas oo buurta dhankeeda kale ah.
Xaggana yacni maaragtay aad buu u fog yahay iskuulkaas. Yacni waxa weeye waa aad munaasab oo ku habboon in laga furo. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanay inuu Ilaahay yacni maaragtay ka dhiga iskuulkii yacni kii laga aflaxa oo yacni maaragtay lagu liibaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagir, warbaahinta Star, Mandheera.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo bir, subscribe dhowr kuwa, kadibna fura gambalaalka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, ammaanaal.